Bismillaah, doorasho qobay dantay ma ah dib u heshiisiinta doorka ku qadoy diidi inta ani degi intana ani diidi warjama dareera dareer humaanta idama akatiirnamaada aan waaba daraway samaba kadehniidii cabdow adamay duul guuriya ku damboyte dowladdan i dabaabaade kolba duulka horleleha degahay walaliin dareera danta guud ii doorashoa walaada damacsanta i hangada dan reehaytoba unina dareensangnaa diirna warjam yaalo dirin walaal adii diiday dabka ini lisgeliyo diyaaran anaa dabaabaadka ha diyaarsoy darka ay ku bane digdigleen in lis.
May banin suurta galay waraysi intino loweeldhana Malaaq Wardheero Umurow oo kasugun mise ka nool degmada Ceelbarde oo hiraabtun idis laha ka weeraray lidudumi sida una maaragtay maqaalkani eh qadka telefonka kala hariirni malaaga su'aalun koreytoon warsadaana meeta aw malaag maydhi dhibaatadu intay ha ku bilaawatay inta idatiita laha weeraro Abdibile Lumarsi.
Idam hati shalay weerarka mahayna hati kora weerar lii gobadi 15 sana lukuroogu dhulkii walni dili sadilang anas holle ninka dhaawacay ko aniba dhali koona alantayno dhali un oo dhaawace hiligaas dhaawa hay lako waaba waalade hataba waalanyi waana rooga dhulkii sugaay walnoo la wareegi obsiba un kuhirne waa unaga tabarbarna dhegdi hatana walaagi in yaraayi shalay ariigto wal an dhaliba inka yaraayti oo reerna gabal meherid ee ganacsiba roogdu yallanka guddoomiyaga iska sheegaw mas-uulka macnaha dowladda macnaha qaabaa wadadu oo degmada guddoomiyu liley inti gurigi ingaseedi gurigi ka garacay tiyeedahayti oo aan akiyaaran aruriyaay talow dhibkanay qobsadi lankan ariirtan yar isugu ku yar guddoomiye iska sheegaw mas-uulna iska sheegaw macnaha da'daas ee meheradiya isku roogdu wala nin jaysan wala nin dhanna ajinaba ku e farala gali meeli ka dili ka bugdhow hatana tiyeedahayti oo hallanin halna hiraabtooba ana bahi akiyaarto malaaqoo kale meeli inka kooyida usugiya akiyaara raadiyani habba i eri usugi inti una kumoqnayni afarsaa lay magaa idi kutabi idi o dunsan hatana madiiba la hasuugi la burburiya ankooy hatan madaasa dugan qayli qaylalayka jare hata walila ari doono moeshi lanki mad shalayna unugi tumi hortayka tumi walaalshe roogu ana roogu hortayna ka tumi meheridi ankaseedi ya hatana hata geeka hoban akiyaartileen bahi reedkeetana gurigi hasuugi.
Aw malaag, aw malaag.
Madi horon dhibkaas madaas horoha dhii hatan markii lamaad geeka dhulki horon oo haysada hani dambeen haan hatusi burburiyo.
Aw malaag, adoo eed eedan mahadsan, lansiyetun iyoonay 5 sano jara welijay malaaghay deegaankii ka nool lakasowa eta may eta ariir oo ad ariita e oo lakasow meheradiya roogda lang magac guddoomiye sheegdow oo shaar dowladeed wedada inti meheradiya inkaseeda USA ka dhibaatay may sababay?
May sababay tii horoba antabti dowlad gaab dowladeedna mahelna, gaab tolaadna mahelna, gaab islaamna mahelna, gaab gaalana mahelna. Macnaha dhulkii owli iyo dili intaas iyo hasuugi dhulkii baba haysidi dhulkii hadhisideewa eri dhulkii waaba obsaday ana dhimashoodii tii horo baaba sida ahaa macnaha gaabaan maraadaba dowlad koo reebas lahayn owlaada ay ka dhaafnaa dhulaya waqti kale laka xisaabtamaya an oo leatan hata dhibaatada shalay dhiidi tii horooba hoon hergali hatana aani demba macnaha daandaansilay oo tii horo dhulki horo sidii hay bayaala dhulkii hata aral hakashabi hal dhisoyala lahay kanba boolisinka falana kan ogaaw eri meelonin dhohoyto ma ere haan dudumi wal dhisay haan macnaha iritiba ingeen haan mal dhisaa haanba boolisinka boolin hana sinka falan ogaaw eri saas dartiye daandaansi kii horob hon hergale walku qobana dowladna walku qobad waayti madaxweynena walku qobad waay hatu kora noo baydhow seedi sebinaaran seedi baydhow mada arrintaas ka jeedi madi madaxweynihan ka horeeyey Soomaaliya iki hakigi macnaha doorashoodiyo Aadan Cabdille Cusmaan Cabdirashiid Alshar marki la lahay guriga la dhisiyo guriga hata haysoo liyo burburiyo hay wala ii burburiyo hayan walgeekasaadi oo balan guursanu qaab kale jarahaani yo hay leatana dabadago hay hargabe qaab dowladeed ma socdaan shaatigee wadaan qaab qabiilni ii dilo hayan horne saasa ii welen dhaawa ani dhaawa aha ki ana dhalina waalinyi hata ki ariirtayn dhalina lamada madaga ibirku ii hatana hata walay dembo yala noo qaado hay Ilaahay wen waahidaay Ii macnaha dowlad kale madii helna maoshii qaabkasaa laniyahay horna walninkaay oo dhulkaynoo lahaysada unu saasaninka dhammaay sowelnon waynay saasakaroog hatanani dembe hatara yartayna lakatumi anina lii burburi.
Aw malaag soon la dareerna dadka maamulka meelo rooga dad siyaasiyiin eh oo reer Koonfur Galbeed eh, gaar ahaan dad reer Bakool eh ya meeli jeeyeen dadkaasay oo mayba waaye raalli ka haayan inti meeliyo walkunagadan. Bal tolki adaha ku jeedi la xiriirtay, la hadlay mas'uuliyiintii tiyo sheegday dhibaatadun adalakii haay?
Tolki waa rooge, tolki inta ba rooge, tol makiyarayna madan dad shi'ib eh, masaakin eh, hoola dhagate eh, lanki magaalan roogo baan ahay, kan lahka degaay baan ahay, anigii boho ilaahay marshee soorman shayli gooyli weeli dhulkii la ooboobi hata al'aanana ilaa 20 sana dhibki socdo shalay laatan la bilaaw geekan wala indambuhe ana uuko weliba banaanka ana bari hortay banaan lakawaalay la burburi madan dadkale sheegaw shi'iblaayo dowlad oo dowladahaan ama roogdo lankii Koonfur Galbeed laha ku dalbadi oo macnaha magaagan afkan galaadhaay kansaas walweelow reediina malaha ku hadalaw dowladna walma ku qobadaas usuuna shaatigiina kiin wadada qaab qabiilna kii dile.
Waa tahay. Marka ugu dambeyntii ada oo maaragtay sheegada la hadalaas guud ahaan dadka Soomaali, gaar ahaan dowladdii federaalka, maamulkii oo maaragtay Koonfur Galbeed, xildhibaanadii, wasiiradii, guddoomiyihii baarlamaanka unkuweyni, tolki adaha kujeedi oo maaragtay oo nbadanyin maaragtay Bakool nbadanyin, Hudur rogan, meel kasta rogan, may farmiin aan gudbii lahayti?
May farmiin aan gudbii lahay ini waqti haqaadadi waqtigan haqaadi waqtigiina inka dhamanayn walaagi roogay wal la dhalahaayna wal horbalanka dili'ay horna walanku qoban dadka Soomaaliga ah islaamka eh ummatul Maxamed may haato mahatiri haado dowladda haato dadweyne kala haado islaam ilaahay may eri lahay ini dhibkaas walay liinku qobad koro liinku qobad dhulkaasi indhii walaatil oo burburi geekan wal inku qobad ilaahay weyn waahidaa kasakow dowladda ku codsadaan la Koonfur Galbeed may iyo mahatiri sabi samaala aw iirid dal iyo dibid.
Eed iyo eedan maasinye kaasay may bahayay Malaak Wardheero Umurow oo geeka idis laka weerari lidudumi ariitisna hamiinkii halay hay lakatumi meheradiya oo kataala degmada Ceelbarde, gobolka Bakool, waana isku mid hay dadkii inka horeeyay oo mayba waaye insheegada degmadaasay hadega mise mayba waaye insheegada kanooleen iduus lukududumyahayan ito mayba haytay siduusan insheegi xilligii dowladdii Aadan Cadde iyonay maaragtay kusii hor la degi oo la dhisyahayti waan hadda la boobahay. Eedii eedan maasantaa Malaag.
Weliba haddii ana kiinkanagu Aadan Cabdille Cusmaan iyo Cabdirashiid Cali Sharmarke markii la lahay gurigii la dhisiyo.
Eedan maasantaa Malaag.